Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nin la yidhaahdo Caamuus Har'iil oo saxafi ah oo ninkani ku takhasusay amniga iyo ciidamada iyo muxuu ahaa khidadaha ciidamada iyo waxyaabaha amniga ku saabsan iyo ciidamada ayuu journalist oo wuxuu qoray maqaal buu kusoo qoray jariida Haaretz la yidhaahdo oo aad u caana. Marka wuxuu yidhaahday, su'aal baynu isweydiinaynaa, ma ku najaxday ama ma ku guuleysatay dagaalkii ay Israa'iil ku qaaday Gaza? Wuxuu yidhahday, anaa ka jawaabaya su-aasha. Jawaabtu waxa weeyaan, waxaynu ugu talagalnay horta kow inaynu dadka meesha ka kaxayno oo Gaza dadka oo dhan ka erino. Way dhici weydii. Waxaynu ku dadaalnay inaynu dadkeenii meesha Gaza soo dejino. Way dhici weydii. Waxaynu ku dadaalnay inaynu ciidankeenu inuu Gazo dhan qabsado oo gacanta ku dhigo. Way dhici weydii. Waxaynu tii afaraadna waxaynu ugu talagalnay inaynu Xamaas inaynu hubka ay sidato iyo anfaaqda godadka ay gelayaan iyo waxaasoo dhan intayn hubkana laga qaado la burburiyo. Waxaasoo dhan uu dhici waaye. Marka 2 sannadood kabacdi waxaynu taagannahay zero baynu taagannahay. Waxaynu qabanay ma jirto. Maantana dagaalkan waxa joojiyey oo uu arkay inay maslaxad u tahay Maraykan, ay muhiimna u tahay Israa'iil inuu dagaalkan istaago, Trump ayaa joojiyey dagaalka oo khasab ka dhigay Netanyahu inuu dagaalka inuu joojiyo. Waayo waxyaabaha ka mid ah aynu mar Ilaahay hadduu inoo sahlo ka hadli doono, waxaa la doonayaa maanta Trump wuxuu u jeedaa inuu Chinaha la dagaalmado. Chinaha la dagaalmadona wuxuu doonayaa caawimaad. Caawimaad uu doonayo wuxuu ka heli karaa un caalam islaami. Waa 2 bilyan oo dad oo muxuu ahaa oo u diyaara inay dagaalmadaan, inay wax qabsadaan sidii. Laakiin waa in lagu shaqaystay dagaalkii koowaad iyo waa in lagu shaqaystay dagaalkii labaad. Bal dagaalkan saddexaad maanta inoo socda waxaynu ka rajaynaynaa inay dad siyaasiyiin oo caqli leh inay soo baxaano oo inay hadday Maraykan doonayso inaanu ag istaagno, waa inaynu xuquuqdeeni muslimiin haddaanu nahay aanu gacanta ku dhigno intaana waxna lagu dhaqaaqin. Calaa xal marka wuxuu ninkan markaan kusoo noqono journalist Camuus Har'iil wuxuu yidhaahday, marka waxaynu kusoo koobaynaa arrintan, waxaynu kusoo koobaynaa waxa weeyaan, ma muhiim bay inoo tahay inaynu dagaalkan joojino haddaynu naku Israa'iiliyiin nahay? Jawaabtii wuxuu yidhahday waa haa, oo aad bay muhiim inaka inoo ahayd. Waayo lianna mujtamaceeni waxaa ka dhacay, mujtamaceeni uu ka daalay. Kow horta waa dagaalka aad iyo aad la dagaal 2 sannadood socday aad buu uga daalay. Wuxuu uga daalay iqtisaadi ahaan buu uga daalay, iqtisaadkiibaa burburay. Wuxuu uga daalay inamo badan ayaa, ciidamo badan baa dhintay, ciidamo badan baa dhaawacmaday. Sumcadeeni caalamka ee aada uga fiicnayd ba aad iyo aad uga xumaday. Dad badan oo caalamka oo shucuubta caalamka ayaa inagu soo jeesatay iyo in yaroo siyaasiyiina dee waxay hadday run ka tahay. Laba waxa weeyaan, mujtamaceeni baa kala go'ay oo waxay noqonay mujtamac iska soo horjeeda. Dadna waxay leeyihiin dagaalkii imika joojiya, dadna waxay leeyihiin dagaalka waynu sii wadaynaa. Marka mujtamaciina waa kaa way isu soo baxaan, mudaaharaad bay isu soo baxaan, waxay doonayaan inay dagaal isku qaadaan, bay isu dhowdhow yihiin. Hubkiina ninkii wasiirkii amniga dad badan ayuu hub u qaybiyey. Marka aad iyo aad baa ayaa ka jirta attention badan ayaa wadankii gudihiisa ka jira. Dadkii isu iman jiray ee isla tashan jiray dadkaa maanta way kala dhinac bay u kala taagan yihiin. Marka aad iyo aad bay nagu ahaa inuu muhiim inuu noo noqdo inaynu dagaalkan inaku gaar ahaan haddaynu Israa'iil nahay inaynu joojino. Dadkoodii iyo saxafiyiintoodii ayaa waxaa sheegaya, markaasay inakana qaar inoo soo baxayaan oo Islaam sheeganaya ay leeyihiin waxaa la baabi'een, muxuu ahaa, iyakaa isu wacano, iyakaa isbaabi'iyey. Iyaku hadday Falastiiniin yihiin xuquuqdooda bani aadamnimo ayay doondoonayeen, waxna ismay baabi'in. Ilaahayna wuu inagu waajibay haddeen muslim nahay inaynu xorriyadeenna, inaynu diinteenna, inaynu shacabkeena u dagaalamno. Ilaahay khayr ha idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aynu ku dadaalno taariikhdeena islaamiga ah, aynu ku dadaalno diinteena islaamiga ah. Intaasunbaa inoo soo celin karta inaynu noqono dad sharaf iyo karaamad iyo xoog iyo cilmi iyo caafimaad iyo wax kastaba aynu dunidan ka doonno lahaanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.